Waxaa loo sharciyeeyey qofka xanuun ku yimaado inuu isdaaweeyo, oo shareecadu waa u bannaysay daawo inuu raadsado oo isdaaweeyo. Xaggee daawada loo raadsanaya? Maanta waxaynu aragnaa dad fara badan oo shifooyin fara badan dhabarka ku sita oo furaya oo magaalooyinka dhex imaanaya. Dadkeennu waa dad iska khayr qaba, waa loo iclaaminayaa, baabuur baa iclaaminaysa, war qofkani muxuu yahay, waxaan aqoon ma u leeyahay, wuxuu wato sax ma tahay. In la fiiriyay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta iyo culimada iyo ummaddu inay iska fiirisay ahayd. Qof waliba wuxuu walwaalsanayo wadaa. Haddii ka waran nin uu soo qaato shandad ay ka buuxdo shinni oo tidhaahdo nin shandad waxaa jira lacag inoo qaybinaya, isu soo uruura, soo labista, halkaa isugu kaalaya, oo Baashi markuu keeno ka furo suusadda, ka war maxaa ka soo baxaya meesha? Kala yaacde, nin walba shinnidaada ka cunaysa. Dadkan shifooyinka ku shaqaysanaya qaar badanoo ka mida iyagaa saaxiriin ah oo dadka jinka iyo sixirkaba u dhiibaya oo maxaan ku idhaahdaa dusha ka saaraya. Wax kale kuma shaqaysanaya, waxaasay wataan. Maalinba magaaluu dhowr cisho boorka ka jafayaa, meel kaleu maaragta ugu imaanaya. Waa wixii khuraafaadlayaashii hore ay ku shaqaysan jireen iyo kuwa hadda joogaba, oo qofku markuu xanuunsado oo xanuunan ruuxiga ay ku dhacaan jinka wixii la midka, awowayaal, ayeeyooyin, wadnaha usii daaya, xanuunkiinni waa la arkay, caafimaadkiinna ha la arko, neefkiinni waa kana, foox iyo lubaantiinni waa tan, cadarkiinni waa kan, barakadiinna ha la arko, awowayaal, ayeeyooyin. Wixii loo mudayn jiray saarkii iyo mingistii iyo balaayadii loo mudayn jiray oo gabadha xoolaheeda iska raaci jirtay oo ninka dantiisu qabsan jiray, oo muddadii 6 bilood ama sanad marka la gaaro balaq qofkii waa soo dhacaya. Markaasaa qofkii waa kana hadda ha laga cuudiyo, waxa awowayaal iyo waa soo booqday. Goormaa jin awowa inuu noo noqday innaga? Jin iyo insi baa kala yidhaahdaa. Goormuu jin awoowe inoo noqday? Bal xaggee nin walaba abtirso aw jin, bal meeshuu kaa soo galo abtirkaaga bal ka eeg hadduu ku jiro. Odayga islaan jino walaan mid kuu soo gelaya aanu jirin oo qaraaba idinaan ahayn. Waa dad maskaxdii baa laynaga qabsaday iyo diintii iyo caqligii. Markaasaa jinkii iyo sixirkii awowayaalna looga dhigay iyo ayeeyooyin iyo culimo iyo baa laynooga dhigay. Kuwa waxaa ku shaqaystayna culimo u naqaanaa inagu marka, oo laleeyahay waa asxaabulkaraamaat. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaan xanuunka lala aadin. Dad baa faaliyaha iyo mid kitaab fura iyo fooxiye la aado. Kitaab furka ma taqaanaa horta wuxuu yahay? Ma waxaad mooda inuu kitaab qur'aan kuu kala furayo? Dayrabi iyo barsanji iyo waxyaabahaasuu kuu kala furayaa, kutub wada sixir ah oo markaa saa u furtid masas iyo dibqallo iyo ku sawiran yihiin, iyo waxaad moodid shax loo dhigay guri la dhisayo oo kale, kaartadiisi la dejiyaad moodaa waxa ku dhex yaal. Markaas ugu horaysu kooranayaa, haddaad aragto nin wadaada waa ku cilaajinayaa ku yidhi, kaaga bilaabay magaca hooyadaa sheeg, magacaaga sheeg, oo aabbaha ku weydiin waaye, waa saaxira, iska ilaali. Waayo waxay aaminsan yihiin ninku aabbihii kuma dhaalan karo inuu dhalay, hooyadii baa ku dhaaran karta og bay ku leeyihin. Marka odayga iyo nasabkiisa ay bannaanka u tuurayaan. Hooyadaa sheeg magaceeda, magacaaga sheeg, wuu tirinayaa lambarada, abjad huwas xutii kalaamusa, ereyadaas abjadkuu ku tirinayaa, magacaaga inta xaraf uu yahay, magaca hooyada inta xaraf uu yahay, xisaabuu isku dhufanayaa, guriba ay buu ka soo saarayaa meesha. Waa lagu sixiray, kaasaa ku sixiray, kanaa ku sixiray. Ummad madaxa iskula jirta oo qaraabadii iyo balaayadii isku dirtay iyo ehelkii ayaad arkaysa. Waxaasoo dhan in laga xoroobo, Ilaahay xaggii la aado. Qofka faaliye iyo fooxiye iyo kitaab fure iyo shaydaan iyo waxaa u taga warkiisa rumaysta, diinta waa ka baxayaa buu nabigu yidhi sal alla alay waali wasalam. Diinta waa ka baxaya, 40 cisho Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Waxaan u baahanay marka meesha lala aadayo dawadu waa inay noqoto laba meelood: qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnaha Ilaahay. In qur-aanka dadka lagu daweeyo, adkaarta soo aroortay lagu daweeyo, wixii shareecadu sheegtay ee malabka iyo xabatu sawdaa axaadiistu sheegtay iyo wixii kale ee tijaabo loogu ogaaday, ama irbada ah ama sharoobooyin ah ama kiniinna ah, oo aqoon inta lagu tajribeeyey, la tijaabiyey, la daraaseeyey xanuunada inay caynkaas iyo caynkaasa dawo ka yihiin loo isticmaalo. Labadaa waddo weeyaan. Wixii inta aan ahayn waxa weeyaan wax soconaya maaha. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xanuun ku dhacay daaweyntiisa markuu ka hadlayay, maa anzala allahu daa'an, Ilaahay xanuun sooma dejin, ilaa anzala lahu shifaa, caafimaad buu usoo dejiyey. Laakiin marna waa lagugu duwayaayo, waa idinka Ilaahay, marna lagugu duwi maayo. Qofku marba meel buu tegayaayo, nin buu kaa boqol u tali buu leeyahay maantao dhan. Ma ujeeda?
Xadiidka riwaayadkaasi waxaa ka mid ina Allaha lam yunzil daa'an ilaa anzala lahu dawaa. Ilaahay xanuun ma soo dejin, hadduu soo dejiyey dawadiisana Alla waa soo dejiyey. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahilah. Ciddii rabtaana ha ogaato, ciddii ka jaahil noqonaysana ha ka jaahil noqoto. Hal xanuun ah unbaa Ilaahay dawa u soo dejiyey. Xanuunkaasi muxuu yahay? Ila saam, waa gabowga, gabowga iyo geerida. Geerida way saamku de geeri nin dhakhtaroo weli geeridan dawo ka hayaa odhanaya maaragta ya ma dhig adiga iska daya adeer baan leena baasha, adigu ha dhimanin, annaga taayada iska daaya, ismaaree adigu. Gabowna lama maarayn karo, si kastoo aad isu geegeejiso, timaha u madoobaysato, dhexda aad dhuuqsato, dharka aad hagaajisato, iskujiso, weligaa waxaad doonta samee, khalaas waa soconaysaa. Ilahay buu uga talagelin in meesha tan lagu dhalinyaroobo, waa lagu gaboobaa, guri adduun baa la yidhahdaa kaa mooyaane. Nabigu mar kale wuxuu leeyahy tadaawow cibaad Allah, addoomihii Ilaahay istaweeya, fa ina Allaha subxaanahu lam yadac daa'an ilaa wadaca macahu shifaa. Ilaahay xanuun ma soo dejin, hadduu xanuun keenay dawadan Alla waa keenay subxaanahu wa tacala. Laakiin dadku ma wada yaqaano, ma wada yaqaano. Qofkii xanuunsanaa marka loo yimaado waa in la yidhahdaa isdawee, xanuun dhakhtar ma la geey. Innagu waxaanu naqaanaa badankeen ama qaarkeen qofkii xanuunsanaya inaan aad loo daryeelin. Hadhow markuu dhinto waxaanu beriisa iyo waxaanu ariga guriga laysugu keenaya. Marka hore ma ariga iyo xoolaha loo gadgado dhakhtar lagu geeya ninka xanuunsanaya, ama xitaa jeenan looga dhigo carruurta loogu biiro. Maanta markuu dhinto beriisa hilib buu kaa rabaa adiga, oo arrinkiisaba hoos in loo fiiriyo ay tahay. Waxaan u baahannahay marka in qofka muslimka uu isdaweeyo. Dadkeenna qaarkood dadka jira markay dhakhtarrada ku booqdaan iyo guryaha, booqashadii iyo qaabkeedii waxbaa ka khaldan. Isagoo iska daacad wax xumo isma leh, laakiin qaabka booqashadiisii waxay keenaysaa cudur inay ku siyaadiso. Qofki markuu soo booqdo, heel waa xanuunsantahay baa lagu yidhi, iska waran, halkaasaa lagaa haya xanuunkaanaan aqaanaayo, aabbahay buu dilay, ninkaan jaarka ahayn buu dilay. Waa dee ninkii maxaad u koraysay? Geeribaad ula timid dee ninkii geeribaad u keentay. Maaha inaad geeri u keento haddii xanuunkan aad ogta xitaa ciduu dilay oon ka kicin. Dee ninka bukaan ku odhanin xanuunkan intaasu qofaa ku dhacay oo qof ka kacay lama arag haddaad tidhaahdo, waa xanuun labaadee. Waa ladnaanaysaa insha Allah, Ilaahay caafimaad buu ku siinayaa, allihii xanuunka keenaya caafimaadka kuu haya. Qur'aan haddaad ku akhrin karto ku akhri, u ducee insha Allahu, waad masaajidkaad nagula soo tukan oo khayrkii aad nagala qayb qaadan, waa ladnaanaysaa. Hebelow niyadda khayr u sheeg. Laakiin haddaad tidhaahdo kan kama kacaysid iyo islaantaydaa u dhimatay iyo ninaan qaraabanahay iyo kuwa jaarkaa u dhintay iyo dee qofkii maxaad u keentay? Maxaad u keentay qofkii? Xanuun baad usoo kordhisay qofkii. Arrintaasi marka dadku isma laha qofka bukaan iyo bala u keena ee hadal badnaantiyaa meesha la martay. Bini aadamku moogtahay dad aad u hadlanna innagu, ficilka iyo waxqabadka inagu yar, laakiin hadalku qofkiin hadduu hadlo tog baa laga furayaa qofkii. Marka hadal badnaanta fara badan iyo caamanimadaa keenaysa. Rasuulku mar kale wuxuu leeyay likulli daa'in dawaa, xanuun waliba dawuu leeyay. Wa idaa usiiba dawaa'u daa, haddii la asiibo xanuunka dawadiisa, bara'a biidni illaahi caza wajal, qofku waa bogsanaya Ilaahay idankii. Sida aayadda ka horraysaba hadda sheekhu akhrinayay, sida xanuunka Ilaahay u keeno caafimaadkana isagoo u keeno, oo dee xanuunka waxa kaxeeya ay caafimaadku yahay, gaajadana waxa kaxeeya waa cunida iyo cabiddaa kaxaysa, cunida iyo cabidda. Waaladii huwa yutcimunii wayasqiin, alle waa axadka iquudiya i waraabiya. Haraadka iyo gaajadii meesha waxaa ka saaraya waxaad cabtay iyo waxaad cuntaa meesha ka saaraya. Xanuunkana waa caynkaasoo cilaaj iyo wixii la mida meesha ka saaraya. Waxyaalaha muhimka la isku daweynayo alkitaab wasunna ayaa ka mid ah. Saxaabada qaarkood nin dibqallooc qaniinay oo ay u soo hoydeen oo reerkaa baqabiil u ahaa oo qoladii meesha deganayd oo ay markaas sooriyeyn waayeen saxaabadii sadcaalka ahayd, ayaa waxaa dhacday in habeen barhkii dibqallooc qaniinay. Qoyskii meesha deganaa ninkii odayga ahaa waa wadwadeenoo kaarkii baa ka jebi waayey. Saxaabadii meesha joogtay oo ay qadiyeen ayay u yimaadeen, war odaygii reerkaadna laga qaniinay maxaa haysaan? Nin baa yidhi waataad naga seexateen na sooriyeyn weydeenoo ilaad adhina siisaan odayga idin daweyn mayno, xoogaa ariga labaatameeye ah baan idin siinaynaa bay yidhaahdeen. Faatixadii bay ku akhriyeen, 7 faatixo baa lagu akhriyey. Odaygiiba waxaad moodaa neef dabarka laga furoo kale, birix Ilaahay waa ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Rasuulka markii waagu beryay waxay yidhaha wareedhe.
Dee nimankii saasaynu ku nidhi waxaynu qaadanay xalaal iyo xaaraan wuxuu garan mayne, nabiga intaynu ula tagno aan iska weydiino. Nabigu sal alla alay wasalam bay u sheegeen. Markaasuu wuxuu yidhi, war adhiga qaybsadoo anna qaybta igu dara, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka marka waxyaabaha muhimka waxaa ka mida Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida haddaad xanuunsato, salaad baad tukan jirtay, salaatuleyl ah, duxaad tukan jirtay, jus qur-aanaad maalintii akhrin jirtay, wardi badan baa samayn jirtay, khayr badan baa samayn jirtay. Haddaad kasii badan wax dhigi jirto, macallin ahayd, ummadda u faa'iidayn jirtay, xanuun hadduu kugu yimid oo wixii aad qaban jirtay camal wanaagsana aad ka gaabiso oo xanuunkii ku hayay kuu suuro gelin waayo, ajarkaaga sidiisi baa lagugu qorayaa. Nabigu wuxuu ley alay slatu wasalaam: idaa marida alcabdu aw saafar, hadduu qofku xanuunsado ama safar galo, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, wixii uu samayn jiray wax la mida isagoo gurigiisa joogo caafimaad qaba baa loo qoraya. Maalan sunnayaal baa tukan jirta raatib ah, markaad safartid raatibadii ma tukanaysid ila musaafir baad oo salaadihii baad gaabinaysaaba. Waxaad ka tukanaysaa markaa dee duxadii iyo waxaad ka tukanaysaa salaatuleylkii iyo raatibadii iyo fajarka tii ka horreysay keliya. Sunayaashii laakiin ka horeereeyay duhurka iyo ka dambeeyey iyo maqribka iyo cishaaga, musaafir baad ma tukanaysid raatibkii. Waxaa ka mid a qofku waxyaaba kale uu samayn jiray, Ilahay wuxuu kuu qoraya marka ajarkaaga kaamila. Xadiidka kale Imaamu Axmed: ina alcabda ida kaana calaa tariiqatin xasana min alcibaada, addoonku haddii uu waddo wanaagsan ku taagan yahay xagga cibaadada iyo camalfalka iyo khayr shaqaysiga, uma marida, kadib uu xanuunsado, wax badanoo khayru samayn jiray, qiila lilmalak almuwakkali bihi, malagii loo wakiishay baa Ilaahay ku odhanaya: uktub mithla camali, wax alle wuxuu samayn jiro camala sidii u qor baa la odhanaya, camalkiisii oo kale. In kaana taliiqan xataa utliqahu aw akfitahu ilaya, yacni qofkan markuu caafimaadka qabay wuxuu qaban jeedaan u qor, haddii Ilaahay caafiyo ka kiciyo waa khayr, camalkii meeshiibuu kasii wadaya. Haddii Alla uu oofsadana dee Alla oofsayba, laakiin u qoro diiwaankiisi xasanaadku ha u socda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alla odhanaya. Xanuunka sirta ku jirta iyo cajaa'ibkiisa waxaa ka mida, walaalayaal, qofka mu'minka xanuunka wuu nadiifiyaa oo dunuubtu ka nadiifiya oo ka daahiraya. Rasuulku waa tuulaa: maa min muslimin yusiibuhu adan, ma jiro qof muslim oo dhib uu ku dhacayo, maradun famaa siwaahu, xanuun iyo wixii ka soo harayba, ilaa xata allahu sayi'aatih kamaa taxutu ashajaratu waraqaha. Alle subxaanahu wa tacaala dembigiisuu ka daadiyaa sida geedku markuu qalalo oo engego caleenta uga daadato. Rasuulku maalin buu usoo galay gabadh Umu Saa'ib la ohan jiray oo xanuunsanayso, aada u xumadoonaysa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: maa laki yaa Umma Saa'ibi tusafsifiin, maxaad la jaraynaysaa oo la gariiraysaa Umu Saa'ibay? Markaase waxay tihi: alxumaa, xumad baa iyo qandhaasaa ii haysa, laa baaraka allaahu fiiha, Ilaahay ma barakeeye, xumadaan baraka lahayn oo khayr daran baa i haysa. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markay sidaa tidhi: laa tasubi alxumaa, xanuunka iyo xumadda ku haya ha caayin, fa inaha tudhibu khataayaa bani aadam, xumadda iyo xanuunka ku qabanaya waxa ay kaxaysaa gafafka iyo dunuubta bani aadamka ka dhacaya kaa maydhaysaa, kamaa yudhibu alkiiru khabatha alxadiid, sida birtu markay daxalaysato oo dabka iyo buufinta la geliyo daxalkii iyo rujimadiisi ay dabka ugu nadiifinayo, saasaa qofku xanuunka u nadiifinaya buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Nin odaya oo xanuunsanaya goor galaba nebigu soo booqday. Markaasaa uu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: insha Allah waad ladnaanaysaa, duhuurun laa ba'sa duhuur insha Allah, dhib male, xanuunkan waa dembi dhaaf, waa caynkan. Xaggee duhuur ka yahay dembi dhaaf? Buu yidhi. Oday baanahay, xumad baa i karkarinaysa, xaalkaygu waa culus yahay, bahashan sida ii muuqatana qabri bay ugu wadaa nabiyullaahi Maxamedow, adna waxaa leedahay dhibaato ma laho, waa iska maaragtay dembi dhaaf wey. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu haye waaye, ha ku ahaato, soo adigu ma lihid god bay igu ridaysaa iyo qabri, dee ha ku ahaato buu nebigu yiri sal alay slam. Galabtii ku xigtay meyd buu ahaa, qabrigii baa lagu ridayba. Marka haddii lagu yidhaahdo inta lagu yimaado adoo xanuunsanaya waa ladnaanaysaa, waa caynka kan, ma ladnaan iyo waxaas ma jirtee, xanuunkan waan arka waa u dhimanaya ha dhihine, insha Allah waa ladnaanayaa dhaho, Ilahay waa i caafinayo caynkan dhaho, ha balaysan xanuunka, wax Ilaahay keenay waye subxaanahu wa tacaala.
Rasuulkuna sal ly slam aad buu u tilmaamay qofka xitaa wax kasta oo xanuuna ku yimaado, haddii lagu ku xanuunto, hadday faray ku xanuunto, haddii xumadi kugu timaado, hadday qodaxi ku muddo, xitaa haddaad dhagax ku turunturooto farta wax kaa gaadhsiiye lugta, waxaasoo dhan waa dembi dhaaf Ilahay kugu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofku waa Ilaahay wuu imtixaamaya, imtixaanka iyo balaayada iyo waxyaabaha ku imanaya ka zuuli maayo ilaa uu marka dambe Ilaahay mara cad oo dunida dhexdeeda soconta Alla ka dhigo subxaana wa tacaala. Dembiga sida marada cad nadiif u tahay, dembigoo dhan Alle subxaana wa tacaala isagoo ka maydhay uu markaa Alla oofsado rabbigii la kulmo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah booqashada dadka bukaa in la booqdo. 70,000 oo malag ayaa ku sagootinaysa oo kuu ducaynaysa. Qof jannadii dhex qaadaya, beertii jannada, beerihii jannada dhex mushaaxaya oo kale ayaad la mid tahay wanaagga iyo xasanaadka iyo ficilka aad samaynayso iyo bogaadinta iyo hambalyada malaa'igta kuu dirayso. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin ee faraha badan bay ka mid tahay ama uu ka mid yahay booqashada. Waidaa marida facudhu, hadduu qofku xanuunsado booqa buu nebigu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha adduunka qofku haysto ee ugu qaalisan nabadgelyada iyo caafimaadka iyo maciishada nolosha. Xanuunku hadduu yimaado saddexdaa mid ka miduu dumiyaa. Iyo insaanku saddex tiir baa u asala noloshiisa: nabadgelyo, caafimaad iyo quud uu ku noolaado. Markuu xanuunku yimaado tiirarkii insaanku ku taagnaa bacda Allaahi noloshiisa, tiirka wuxuu duminayaa dee sixada iyo caafimaadka. Marka arrin sahlan ma aha. Waatuu nebigu lahaa qofku hadduu waagu u beriyo isagoo caafimaad qaba, nabadgelyo qaba, caafimaad qaba, maalintaa wuxuu afka gelin lahaa haysta, adduunyada waxba kama maqan, waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Midda kale aynu ku baraarugsanaano ogaano sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, qofku waxyaabaha nicamka ah ee Ilaahay uu weydiinayo aakhiro markuu dhinto, ina awala maa yus'alu canhu alcabdu yowma alqiyaama min annaciim. Waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay kugu nicmeeyey, cibaadaadku waa baab gaar ah, dhiiggu waa baab gaar ah. Marka nicmada la baabkeeda la yimaado, su-aasha koowaad ee Ilaahay nicmooyinkuu ku siiyey dunida intaad joogto uu ku weydiinayo kow waxaa ka ah, Ilaahay wuxuu ku dhahayaa jidhkaaga soo zaman intaa la eg caafimaad kuma aanan siin, kuma caafin, xanuun la'aan maxaad ka faa'iidaysatay waa lagu odhanaya. Miyaanan ku waraabin biyo macaan, biyo qabow oo caafimaad qaba soo kuma siinin? Ma aadan cabbi jirin markaad u baahato, maryaha kuma daahirsan jirin, guryaha kuma dhisan jirin, nijaasada isaga ma aadan mayri jirin. Ka waran nicmada aan ku siiyey shukrigeedii maxaad ka haysaa? Jidhkaagii aan kuu caafiyey intaa maxaad ka haysaa shukrigeedii? Waa su-aasha lagu weydiin doonaa ayay ka mid tahay. Waxyaabaha xanuunka laga helaya waxaa ka mid ah rafcu darajaati fi ljanna, Ilaahay inuu darajo sare qofka jannada uu siinayo. Ina alcabda idaa sabaqat lahu min Allahi manzilatun, haddii qofka Ilaahay agtii mansilo iyo makaan u hormartay oo Alla og yahay cid kale aanay ogeyn, oo Alla inuu mansiladaa gaadhsiiye uu doonayo, lam yabluqhaa bicamalih, camalkiisana aanu ku gaaraynin, ibtalaahu Allahu fii jasadi, jidhkiisa Ilaahay imtixaan uu imtixaama, aw fii maalih aw fii waladih, jidhkiisa ama maalkiisa ama waladkiisa, uma sabarahu calaa dalik, markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sabriyaa xataa yubligahu almanzilata alatii sabaqat lahu min Allahi tacaala, ilaa Ilaahay uu gaarsiiyo mansilada Ilaahay ugu talagalay qofkaasi inuu gaaro oo agtiisa u hormartay Alla uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Abi Daawuud. Xanuunka xoogaa ku jira waxaa ka mid ah muxaasabatu nafsi, qofku naftiisa inuu aada u xisaabiyo qaabkay u soconaysa nafkuna, qofku in naftiisa qaabkay u soconayso inuu ka warhayo. Caafimaadka faraha badan waa laysku ilaawaa, laakiin haddaad yala xanuunsato xoogaa waad soo jeesanaysaa. Ninka taabiciga la yidhaahdo Saciid ibnu Wahab raximahullah ayaa wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi baan raacay, wuxuu soo booqday nin meesha Kinda la yidhaahdo jooga. Markuu u soo galay buu wuxuu ku yidhi abshir abshir, fa ina marada almu'min yajcaluhu Allahu lahu kafaaratan wa mustactabaa. Bushaarayso, xanuunka qofka muuminka ku yimaada Ilaahay kafaara gud buu uga dhigaa, iyo inuu qofkani soo noqdo oo rabbigii usoo noqdo subxaanahu wa tacaala, uu naftiisa canaanto dib isu fiiriyo. Wa ina marada alfaajir, gaalka ama qofka mujrimka ama faajirka bukaanka iyo xanuunka ku yimaada, kalbaciiri caqalahu ahluhu uma arsaluuhu falaa yadri lima cuqila walima ursila. Gaalku markuu xanuunsado ama munaafiqu ama mujrimku wuxuu la mid yahay sida neef dadkii lahaa ay dabreen Oo hadhow dabarkii haddana laga furay. Garan maayo muxuu u xanuunsaday, garan maayo muxuu u caafimaaday, labadaba ma garan karo. Laakiin qofka kale mu'minka ay markuu xanuunsadana Ilaahay inuu xanuunka u keenay ayuu garanaya. Waa xadiis saxiixa, Aladab Almufrad Bukhaari ku keenay, darajadiisuna waa saxiix. Waxaa xanuunka faa'iidada ku jira waxaa ka mid a qofku inuu casiimo adag yeesho, oo qofka mu'minka ahi xanuunka u adkaysto. Ilaahay hadduu ka yimi xaggiisa markuu ogaado, isagoo dadaalayo isdaweynayo, inuu qofku maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado oo adkaysi yeesho, cabaadka iyo qaylada iyo buuqa uu joojiyo. Waxaynu ku naseexaynaynaa sidaas si lamida qofku inuu Ilaahay caafiyo weydiisto. Intaad caafimaadka qabto Ilaahay caafimaad weydiiso, balaayo la'aan alla weydiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas ibni Cabdalib baa maalin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, callimnii shay-an as'aluhu Allaha caza wajal, shay aan Ilaahay weydiisto ibar rasuulka Ilaahayo. Nebigu wuxuu ku yidhi kelmad kooban: sal illaaha alcaafiya, Ilaahay caafiye weydiiso. Caafiyadu waa balaayo la'aan, diintaada iyo duunyadaadaba Ilaahay inuu kuu balaayo tiro oo kaa caafiyo, kaaga ilaaliyo. Dabeetana Cabaas ibni Cabdilmutalib wuu ka tegey. Maalin kale haddana u soo noqday, su-aashii haddana weydiiyey: rasuulka Ilaahay, ducaa aan Ilaahay weydiisto ii sheeg. Cabaasow, nebiga Ilaahay adeerkiiyow, Ilaahay caafiye weydiiso. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam galab kasta iyo subax kasta adkaartiisa kama tegi jirin. Allahuma inni asaluka alcafwa alcaafiyata fi dunya waalaakhira, allahuma inni asaluka alcafwa alcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, allahuma axfadnii min bayni yadaya, min khalfi, wacan yamiini, wacan shimaali, wa min fawqi, waacuudu bika an uqtaala min taxti. Kama tegi jirin subax iyo galabtii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu ducada akhriyo. Waxyaabaha nabigeena baray waxaa ka mida xadiidka Cuthmaan bn Abilcaas, nabiga sal fi saxiixi Muslim, oo yaro xanuunsanaya meel laga hayo baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam. Halkaasaa xanuun iga haya rasuulka Ilaahayo. Keen buu nabigu ku yiri sal alla alay slam, gacantaada saar meesha ku xanuunaysa, waxaad tidhaahdaa 3 jeer bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, 3 jeer sidaa dheh. Kadibna 7 jeer waxaad tidhaahdaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Ilaahay waxaan magan gelayaa cizadiisa iyo adeegiisa iyo cizadiisa iyo awooddiisa, wax alla wixii aan dareemayo oo haddii alla idmaayo, min shari maa ajid, wixii aan dareemayo xanuunaya haya, iyo waxaan ka digtooni qabo waxaan inuu igu sii fogaado wax kale igu keeno oo hadda aan hayno kaba sii daran xanuunkan dib inuu ka faafo wax la mida baan Ilaahay ka magan gelayaa dheh. Ilahay xanuunka waa kaa qaadaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a xagga is-ilaalinta, shareecadu waa ka sheekaysay, waatay carabtu waa ku mahmaahdaa alwiqaaya khayr min alcilaaj, is-ilaalinta isdaweynta ka fiican. Marka qofku inuu is-ilaaliyo waa muhim. Nebigu waxaa ka mid ah is-ilaalinta markuu ka warramaya adilada ku timid xadiidka saxiixa ah, qofka ku waabariista ku afbilowda subaxii 7 xaba oo timir ahoo cajwada bahasha la yidhaahda ah, maalintaasi sun iyo sixir midna waxba yeeli maayo nebigu sal alla alay slam. Xataa cajwo weydo, timirta kale caadigaa subaxii iska cun. Waxyaabaha cuntooyinka isbedela, innagu odayaashii ina dhalay iyo awowayaasheen timirta aad bay u cuni jireen. Inaga timirtana waa iyagaa soo iibsan jiro, timir wacanna waa la keeni jiray. Timirta awrta iyo fardaha la siiya innaga laynoo keenaa hadda. Timirtii asalkeeda anfaca badan lahayd aad looma keenkeeno. Waxay ahaataba candhawa waa xubin way Soomaalidu tidhaahdaa, intii waxun la helaya timir ah in dadka timirtu maalin walba dadku hilib ma cuni karo, hilib lacag uu ku gatana ma haysto. Laakiin xaafadaha iyo guryaha in timirta la dhigo carruurtu ay cunto subaxii iyo habeenkii iyo galabtii, wax badan oo nafaqo iyo caafimaada baa ku jira. Marka haddaad timir kala wadataa xataa subaxii 7 midh iska cun, nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a waxyaabaha is-ilaalinta ah xadiiska Cuthmaan ibni Cafaan, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: maa min cabdin yaquumu fii sabaaxi kulli yawmin wamasaa, ma jiro qof odhanaya maalin walba aroorteeda iyo galabteeda odhanaya bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Ducada qof akhrinaya ma jiro 3 jeer, fayaduruhu shayun, markaa dabeetana wax dhibo ma jirto. Ilaahay waa kugu xafidaya, waa is-ilaalin, shar dhan buu kaaga xafidaya. Waxaa ka mida rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 24-ka saacadood aayatulkursida 8 jeer buu akhrin jiray. Warkaa ma haysaa? 8 jeer buu aayad kursida akhrin jiray. 5 jeer waxa weeye shanta salaadoodoo faralka dabadooda, soo shan maaha halkaas.
Subaxiina adkaartuu ku dari jiray, galabtiina waa ku dari jiray. Waa imisa? Waa 7. Habeenkii markuu seexanayana waa akhrin jiray. 8daa jeer 24-ka saaca aayad kursiga kama tegi jira. Waxaa ka mida nebigu inuu yidhi: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, qofka akhriya labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya, fii leylatin, habeen, kafataahu, waa ku filan yihiin. Sharaxdu macno badan bay ku sheegeen. Waxaa ka mid ah waxay kaga filan yihiin aafo kasta iyo dhib kasta iyo shar walba Ilahay waa kaga xifidinaya subxaanahu wa tacaala. Akhriso markaa, galabtii akhriso ama maqribka dabadiisa akhriso. Wuxuu leeyahay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Khubayb ayaa wuxuu leeyahay: rasuulkan soo raacay, rasuulka annagoo la joognaa ayuu rasuulku naga tegey. Waa habeen gudcura, roob iyo duufaan baa da'aya. Rasuulkii baan yaro waayey. Habeenkaas madow ee duufaanka iyo roobku da'ayo waan doondoonay rasuulka sal alla alay wasalam si uu salaaddii cishe noo tujiyo. Markaasaan rasuulka anoo doondoonaya baan soo gaadhay. Dabaylna waa dhacaysaa, roob wadata, mugdi gudcur ahna wey. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yidhi: qul, dheh. Markaasaan falam aqul shay-an, waxba ma odhan. De waxaan idhahdaba garanmaya, rasuulku dheh unbuu leeyahy. Uma qaala: qul. Dabeetana wuxuu igu yidhi: war dheh. Falam aqul shay-an, waxba ma odhan. De waxaan dhahaba maanaa garanaya, dheh unbuu nabigu uu leeyahy, qul. Markaasa waxaan idhi: maa aquulu, maxaan idhaahdaa rasuulka Ilaahay? Qaala: qul huwa allahu axad waalmucawadatayni xiina tumsi wa xiina tusbix halaaa maraatin takfiika min kulli shayin. Waxaad tidhaahdaa subxii iyo galabtii 3 qul wallo, 3 barbi falaq, 3 barbi naas, wax kasta oo shir iyo dhibaato ah Ilahay waa kaa kaafinaya subxaana wa tacaala. Waa xir weyn oo cadiima weeyaan. Waxaa ka mid a qofkii haddaad aragtid qof la ibtileeyey, waxaad ku soo baxday ama aragtay qof jidhkiisa ibtilaysan oo xanuunnahayaad ama xagga diinta ka ibtilaysan oo dee cibaadada ku xun ama waxyaabo aan wanaagsanayn oo diintu ku xun tahay ku dhex jira, muxaramaad iyo xaaraan ku dhex jira aad aragtay, ama xanuunsanayaad aragtay, ama faqri iyo baahi iyo busaarad adag ay haysaad aragtay, ha ku wiirsanin, ha ka dhiganin waxaad caadi ku dhaafto, laakiin kuwaaniya wacdala qaado. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka arka qof la ibtileeyey, ibtiladu waxay noqon kartaa inaha aynu sheegnay, ama xagga diintu ka ibtilaysan yahay, cibaadadii iyo diintiibuu ku liitaa, ama xanuunno haya, ama sida kale faqri iyo busaarad iyo dayn iyo masaa'ib kala haysata. Qof ibtilaysan ama xagga diinta ama xagga adduunka aduu miday ku tahayba, haddaad aragto qofkii arka ee yidhahda: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Ilaahay baa mahad iskale iga caafiyey aniga waxaan Ilaahay kugu ibtileeyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu alshukr. Dhibaatada ku haysata aanay haysanin, in badan oo khalqigiisa ka mid ahna igaba fadilay Alle subxaanahu wa tacaala, dhibta qofkaa uu arkay haysata kuma dhacdo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka riwaayadkiisa waxaa ka mid ah: ilaa cuufiya min dalika albalaa'u kaa'inan maa kaana maa caash. Tirmidi xasanka ah. Inta uu noolyahay dhibtaa Ilahay qofkaasi waa ka ilaalinaya, waa ka xafidaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ducooyinkii nebigu odhan jiray: allahuma axfadnii bilislaami qaa'ima, Ilahu islaamnimadan marka aan taagnahay igu ilaali. Waxfadnii bilislaami qaacida, haddaan fadhiyana islaamka igu ilaali. Waxfadnii bilislaami raaqida, islaamnimada igu ilaali markaan huddo. Walaa tushmid bii caduwan walaa xaasida, Ilaahay miday ha igu farax iyo wiirsi gelin cadow, mid cadow ii ah iyo mid xaasida miday ku farxaan oo ku wiirsadaan Allow ha iga dhigin. Allahuma innii asaluka min kulli khayrin khasaa'inuhu biyadik, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa khayr kasta oo khasnadihiisu gacantaada ku jira. Waacuudu bika min kulli sharin khasaa'inuhu biyadik, shar kasta oo khasnadihiisu ay gacantaada ku jiraan baan kaa magan gelaya. Wa asaluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayra, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa wax kastoo aad ii qadarto khayr iga dhig rabbiyo. Nabiga ducooyinkiisa ka mid salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Inahaas waxaynu u tilmaamaynaa walaalayaal, qofku inuu marka horena dadaal sameeyo, markii xanuun yimaadana uu la socdo, Ilaahayna uu baryo. Waxaa ka mid ah ducooyinkiisa nebiga: allahuma innii acuudu bika min aljunuuni waaljudaami waalbarasi wa min sayi alasqaam. Ilahay waxaan kaa magan galay waali, ilah waayo waali, waali baan kaa magan galay, judaanka xanuunka la yidhaahdo baan kaa magan galay, baras baan kaa magan galay. Saddexda markuu rasuulku sheegay oo xanuunada waaweyn ka mid ah ayuu markaa warkii oo dhanba soo ururiyo erey ilaah jawaamiculkalim buu nebiga siiyey sal alla alay wasalam. Waxaan kaa magan galay xanuun kasta oo xunba, ilah waan kaa magan galay. Ujeeda Marka Ilaahay in xanuunada laga magan galo, caafimaad la weydiisto, dadka loo duceeyo, waxyaabaha muhimkay ka mid tahay. Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin, wajcal maa asaabahum kafaaratan lidunuubihim, wajmac lahum bayna alajri waalcaafiya. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix aymatana wawulaata umuurina. Allahuma wafiqhum ila ma tuxibu watarda, wakhud binawaasihim ila albiri waltaqwa, waalbishum libaasa alcaafiya. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Allahuma arxam hada aljamca min almu'miniin walmu'minaat. Allahuma astur cawraatihim waamin rawcaatihim warfac darajaatihim واغفر لهم ولآبائهم وأمهاتهم، واجمعنا وإياهم ووالدينا وإخواننا وذرياتنا وأزواجنا وجيراننا ومشايخنا ومعلمينا ومن له حق علينا في جنات النعيم. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد.